Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya kana mida guddiga u qaabilsan xuquuqda insaanka ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub iyo wadanka Beljimba ah. Waxaana xubnahani oo ah lix xildhibaan hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Soomaaliya, Jelani Nuur Ikar. Xildhibaanadan ayaa wadanka Beljim u yimid ka qaybgalka toddobaad aqoon kororsi ah oo ay u sameynayso hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan tababarka baarlamaanka Afrika. Inta uu socdana waxa ay qaadan doonaan cashiro la xiriira sida ay kor ugu qaadi karaan aqoonta ay u leeyihiin difaaca xuquuqda insaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqda insaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya, Muuse Sheekh Cumar, iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Xildhibaan Bishaar Ugaas iyo Xildhibaanad Qaali Axmed Diiriye ayaa kadib markii ay yimaadeen wadanka Beljim la hadlay saxaafadii goobtaasi tagtay, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin siday aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen, kadibna dalka markay u noqdaan ay uga qayb qaadan lahaayeen sida loo difaaci karo xuquuqda insaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeedada safarkanaga waxaa weeye, haddaan si kooban u sheego, study visit oo ah aqoon kororsi guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ay maaragtay la doonayo in ay dhinaca capacity developmentiga ay ka helaan sida ay caalamku baarlamaanadooda u shaqeeyaan, gaar ahaan baarlamaanka Yurub, islamarkaana la tayada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaankana, sidii sare loogu qaadi lahaa in muddada yar ee halkan aan joogno in arrinta ayada gacanna laga siiyo.
Waxaan ka tirsanahay guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan la socday, waxaan ka mid ahaa xildhibaanada wafdiga ee shanta xildhibaan iyo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jaylaani. Marka sida ay xildhibaanada kale sheegeen, waxaa u nimid seminaar aqoon kororsiya ee maaragta wadanka Beljimka. Wallaahi aan waxaan is dhihi karaa waxyaabo badan aan ka faa'iidi karnaa sida ay u shaqeeyaan iyo maaragta ee xuquuqda aadanaha sida ay u dhowraan. Faa'iido badan aan dib u kala noqon doonaa.
Wadanka Soomaaliya meelaha xuquuqda aadanaha aadka loogu tunto wuxuu kaga jiraa meel sare. In aan ku badbaadino, inaan ka badbaadino arrintaas dadkeenna iyo dalkeenna muhiim bay noo tahay. Inaan ka korarsano aqoonta sida baarlamaanka kale u shaqeyna waa wax muhiim u ah guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, si aan ula xisaabtano hay'adaha waajibka u leh in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Ma aha markii ugu horreysay oo guddi ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ay u yimaadeen wadanka Beljum, gaar ahaan iyagoo casumaad ka helay hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan tababarka qaaradda Afrika xildhibaanadooda. Waase markii labaad ay soo gaaraan guddi xildhibaano oo ka socda baarlamaanka dalka Soomaaliya. Wixii warar ay ku soo kordha socdaalka iminka xildhibaanadan ay ku joogaan Beljum, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Brussels, Belgium.